Talada waa la hujiyaa, cal waa loo ordayaa, cambaa lagu meel maraa. Waxbaa lahaa loo siiyaa calyay iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxaad haysaa hantiya waxaan la hurayn layeen, hidiyo dhaqanba asala runbaa lahaa loo siiyaa. Waxaad haysaa hantiya waxaan la hurayn layeen, hidiyo dhaqanba asala runbaa lahaa loo siiyaa. Waa hayin qaadi kara xil waxaa lala haybiyaa xaniidka ninkii yaqaan.
Bismillahi raxmaan. Waxaa maanta sharaf weynaa in bahweyn intan leeg oo ka kooban dhammaan bahweyntii Abukar ay halkan isugu timaado. Waxa lagu farxo weeye, annaga guddi ahaanna farxad bay noo tahay in maanta aan ujeeddadayadii aan hiigsanaynay ay maanta bilow noo tahay. Runtii marka aan eegno ujeeddadan halkan isugu nimidnay, waxa weeye aayakatashigii Bahabar Abukar. Marka laga hadlayo aayakatashiga, waxyaalo badan baa soo hoosgelaya. War waxa weeye aan isku nimaadno, aan ka shaqayno midnimada, aan ka shaqayno isu keenidda, aan ka shaqayno wax wadaqabsiga. Waxaasoo dhan ay ka kooban tahay. Muhiimaddu waxa weeye in la isla fahmo midnimadu maxay tahay, wax wadaqabsigu muxuu yihi, wada shaqayntu maxay tahay. Runtii marka magaalooyinka la joogo wax badan lama sii fahmayo, laakiin marka la baxo wax badan ayaa la arkaya. Annagu dhallinyartan la magac baxday dhallinyarta ururka dhallinyarta Bahabar Abukar, waxaa loo soo gaabiyaa Aaya, Abokor Youth Association. Waa dhallinyar iskeed isku abaabushay.
Haddii aan aroos leenahay, waxaan u malanayaa laba qof, saddex qof waxaan ka badnayn: Cabdiraxmaan Dheere, Daahir Mawliid, aniga iyo dhowr qof oo kale ayaa hawluhu dusha kaga dhici jireen. Markaanu abaabulnay eenu dhalinyartii isku keennay eenu telefoonadii ka qabanay, 40 dhalinyar ah intaasay ka mid yihiin. Waxaad garan kartaa qofka bini'aadamkii qof keliya hadduu hawl qabto, hawshaasi waxa weeyaan hawl biladhada. Tusaale ahaan waxaan isiinayaa iskuulka Ilin, anigoo keliyata ayaa tegey oo ardaya oo xataa aan nool haysanin. Suldaan Ibraahim Jacfar Sultan baan ku idhi, Ilin baan doonaya inaan iskuul ka sameeyo ee noolkayga bixi. Wuxuu siiyey 100 riyaal. 100kii riyaal baan soo qaatay. Maanta iskuulkii anu maan dhisin, waabkiisii ayaan u ururinayay. 3 sannadood baan ka ururin jiray dhalinyarada Boorama joogta, aan ka ururin jiray mushaarkooda, aan lacagta mushaarka macallinka ka ururin jiray. Maanta waa iskuul intaasoo ardaya ka soo baxday. Ardaydii ka soo baxday qaar baa wariyayaala, qaar baa jaamacadaha wax ka dhiga. Waa kuwii ka soo baxay Ilin ka soo baxay. 2001dii baanu asaasnay. Haddii intayaasoo kale isku tagto oo maanta waxa weeyaan anigu keligay baan ahaa, intaasoo dhalinyaroo maanta aniga iga firfircooni, waxaan u malaynayaa inay samayn karayaan waxyaale ka waaweyn inay samayn karayaan.
Faraxsannahay odayaasheenii hore khaasiyan aad baanu faraxsannahay. Waxaana la timaadeen waa mucjiso, waxaana la timaadeen waa arrin weyn, waa arrin la qaadanayo. Annagu raggaygii hore maanaan haysan 40-kaa inanay wada mutacalimiinta ah, 40-kaa inanay isu da'da ah maanaan haysan annagu. Keliday, laba, saddex, waxaan kaasaanu ahay. Calimaaliye baa nagu xigayo, iyagu wayna dhaameen, waxba se ma yaqaan. Calimaaliye bay ahayd. Kuwii ka dambeeyey baa tihiin idinku. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa arrin aad u cajiiba.
Horta waan idiin ducaynaynaa marka hore. Nin keliya ayaa adduunyada bedeli kara. Sabir badan buu u baahan yahay, dulqaad badan buu u baahan yahay, arrin wuxuu u baahan yahay fishan dheer, taasa wuu ku dhimanayaa, waa lagu dilayaa, wuu ku dagaalamayaa, xoolihiisaa ku baxaya. Ninku waxaa loo baahan yahay inuu fishan dheer yeesho. Waan idin ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah idin garab galo. 40 nin oo ismida.
Namada waxaa keenay hindisaha keenay ee kolkaan naga maqnayna waa nii ducaynaynaa, haatanna waa nii ducaynaynaa, dibna waa nigu ducaynaynaa. Kuwii khayrkeed ka horreeya ee ka horreeya Allah inaga dhigo. Yibir baa u naqanoo isha farta iskama gelisaan la yidhi. Ninka ninu ku faana lahayn, nin meel u jooga lahayn, nin wanaagsan. Wuxuu yidhi oday Ciisihii, arruuxa nin qurux badan oon reer kuu lahayn anu ma jecli, nin deeqsi oon kuu lahayn ma jecli, nin dilaayahoon kuu lahayn ma jecli, nin hubsito oon kuu lahayn ma jecli buu yidhi. Tolkii unbuu wixii la arkee fiicnaaba ku soo gaabshay. Nin walba afkumaa laga odhan garan laayahay. Nin waliba waa sidaa, inuu tolkii fiicnaado, inay wax indhuhu ku neefsadaan oy ku farxaan laga arko uunbuu nin waliba. Hadday odaya ku jireenna raalli baan ka nahay, halkaan joognana waan ka wadaynaa, halku soo talagalo taladeenna kolba si ay ku roon tahay. Nin cidli adig kuma fiicna, anna iima fiicna, cidli ninna uma fiicna. La soo maray waan iibsanahay, waanan jecelahay. Annagoo halka yagan halan waa kutaagal baan ka qabnaa.
Haddaannu dadka qurbaha ka yimid nahay ama Bahabar Abokorta dibadda ku maqan, wax badan kulley way jiraan oo aanu runtii nidhaahno waxaa maxaa loo qaban waayey. Dhaliishuse kulley faa'iide ma leh oo waxa weye wax dib loo noqdo ma leh. Waddankan Somaliland ee hadda aad joogtaan waxaa ka socda horumar xoog leh, waxaa ka socda ama jira dhaqaalo badan oo ka badan ka dibadda laga sugayo. Aad baan runtii ugu fiirsaday intii haddaan joogay Hargeysa hadday tahay iyo hadday deegaanada kale tahayba. Maanta aan nasiib u helay inay dhallinyaray noo kacdo oy gartaan weliba oo Ilaahay garansiiyo, Allah ugu sii wadee. Waxaa ka maqan reerka. Waxaan odhan lahaa waa in dadaalka la iskugu tago. Qolada dibaddana dadaalku wuu ka socdaa oo dhowaan waxaannu samaynay kulamo lagu kulmo oo lagu xidhiidho oo aad iyo aad hadda la iskugu xidhan yahay. Ilaa 100 in ka badan baa ku sheekaysata oo ku jirta meesha, hadday noqoto reer Yurub, hadday noqoto North America iyo hadday noqoto Aasiya iyo meel walba waa lagu wada jiraa. Waan gaadhsiinayaa caawa wixii halkan aan kala kulmay. Waa arrin farxad leh oo iyaguna ku farxi doonaan, ay ka sii socon doontana halkaa kulley horumarka Abokorkee la wado. Waxaan idin leeyahay on kulley annagu tala ahaanaan soo jeedin lahaa hoggaanka dhallinyarada socda in hoggaan adagoo kale au ka dambeeyo oo mustambeeda oy ula tagaan wixii ay garan waayaan iyagana in loo sameeyo. Hadalka sii badin maayo. Waxaanu nahay dadka dibadda idii jooga, waan iga warhaynaynaa, idiguna iska warhaya, hana la yska warhayo, waddanka wixii ka socdana la socdo oo.
Cidi uma dirina, Ilaahay baa diray. Maal looma dhiibinoo ku soo eeg lama odhan, halkaa maroo gaadhigan hool lama odhan. Hanti ay ku galeen ma jireen, madaxooda Ilaahay baa karsiiyey, ku ilhaamiyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waa lagu mahadnaqaynaa horta dhalinyartayadeeda. Intaasi kadib nimankaa loo duceeyey ee arrinkaa Ilaahay inoogu dhaqaajiyey, waxaan leeyahay Ilaahay idamkiisa aas-aaskoodaasi kii kor inoo qaaday aynu ku baraarugnay maanta ee lagu gaadhay barwaaqiyo bashbash Allah ka dhigo. Anigu ducadaasaan ku khatimayaa, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Halkan farxad aad Bokor waa la yaqaanaa, boqorray ahaan jireen, way talin jireen, taladoodana iminka waa la og yahay. Baa bilowda khayr qaba oo khayr badan weeye. Marka haddaan isku nimid wax walba way hagaagayaan, wax walba way hagaagayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa halkaan ka wadno oon sidaa u hayno oon isku jeclaano oon jacayl fiican.
Baan ku soo dhoweeyey carruurtii bay soo ururiyeen, carruurtii waan soo ururiyey.
Waxaan ku idhi nin walba baasamaroon marka laydhaa ambase Abakor laydhaa nolol maalmeedkiisa inu adeegsanayaan moodaye, haddaad walaalahayo la soo darayseen oo inaa maanta tiraan walaalihiinoo itaal daran amba carruurtoodii dhibaataysan tahay amba dhaqaalahoogiiba xun yahay, sidaa loo soo darayseen, horta 100% baa tihiin baan. Markaa waan howlgelaynaa bay yaan ku kala nimid. Waan salaamayaa, 100% baan igu salaamayaa. Haddaad sulaadiin tihiin, haddaad aqoon tihiin, aad baan idin salaamayaa.
Ma hadalun looma hadlo, waa wada salaaman tihiin suldaanka, xildhibaanka, taliyaha, taliyayaasha. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasheenna ka yimid xeeb, walaalaheenna inoo yimid oo weliba duqayti aad socodka ugu adag yahay. Run ahaantii waa wax aad iyo aad dareen ahaan loo dareemo. Aad bay u salaaman yihiin odayaasha ka yimid xeebta. Inamada run ahaantii ku boorinayaan aad ugu mahadnaqaynaa, waananu is aragnay inamada hawsha ay ku jiraan oo run ahaantii hawl mudana. Waxaana markaa waan idin salaamayaa dhammaantiin. Hadalkana waxaan u sii daynayaa dadka kale, waanad wada salaamantiin.
Marka hore waad salaamantihiin beelweynta Bahabar Abokor ee maanta halkan isugu yimiday bariya galbeedba. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax la bogaadiyo, waa wax rayrayn iyo wanaag leh markaad aragto ubaxii dhallinyaradii maanta ka soo baxday jaamacadda, maanta dadaalkay sameeyeen, dadka siday isugu xidheen. Runtii waa mid aad u weyn, Ilaahayna loogu mahadiyo, dariiq fiicanna ay mareen, waana talhadiyo jeeraale lagu guulaysto. Waxaan leeyahay dhallinyarta, anu horta waxaan hambalyaynayaa dhallinyarta. Runtii waxaan anu hambalyaynayaa dhallinyarta, waxaan anu hambalyaynayaa dhallinyarta. Qaar baan wada sheekaysanay, laakiin sida ay isugu duuban yihiin bas yaa really incredible, cajiiba, aad yaabaysaa oo is leedahay war ma waxyi baa ku soo degay. Yani waa shay cajiiba. Waanan really waxa weeyaan waan daba soconaynaa wixii aad nooga baahan tihiin qurbaha inta aan joognana uu Ilaahay noogu qoray, waan inaga taageeraynaa wixii taageero oo hal la dadaala, nin yar iyo nin weyn, salaadiinta iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta intana waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum. Dhallinyartana waan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay kuwa Ilaahay hayninkara joogo, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, jasaakum Allahu khayr, sidaasaan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diinka, mutacalimiinta, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, dhallinyartaa guntantay ee dhaqaaqday iyaan u mahad celinayaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay halkaaad ka bilowdeen hore uga sii wada, diba uga soo soconnina. Annaguna muruq iyo maal iyo maskax intaba waan idinla ag taagannahay. Wasalaamu calaykum.
Horrayn waxa mahadle dhallinyarta Abokor ee soo qabanqaabisay taladaa danta ah ayaa horta mahad mudan. Waxa ku xiga inta ka soo qayb gashay, xildhibaanku u horreeyo, suldaanku ku xigo, in caaqilada ku xigaan, aqoon-yahanku ku xigo, intaayba mahad bay mudan yihiin. Intaa intii ka dambaysa laba kelmadoodoo yaroo kooban baan ka odhanaya. Labadu waxay tahay, inanku aabbihii saddex goor buu arrinta ka qaataa. Ugu horrayn kolkuu dhasho ooridu kala wareegaa, ooridu kala wareegaayoo ilaa uu naaska laga gudhinayo hooyada isagaa haysta, wuu kala wareegi. Kol kale wuu kala wareegaa, hantiduu kala wareegaa. Kolku waxaan qabuu nin weyn noqdo, hadduu ahaa baayacmashtar, hadduu ahaa inankaa la wareega. Adduunyo xoolood hadday ahaydna kolkaa isagaa la wareega. Hadday safar tahay, hadday u talo tahay, isagaa la wareega.
Kolla taladuu kala wareegaa. Kolkuu kolka reer dul fadhiisto, geedka fadhiista hadda diid, taladuu kala wareegaayo, taladuu tegi jiray, halkuu ka telin jiray, waxba isagaa ka taliya. Maanta dhalinyartii Abokor haddaan duqaytidiinna wayna furatay arrin weyn oo halkaa taalla iyay naga furteen, taasay ku mahadsan yihiin, uguna mahadnaqayna. Taasaan ducadana ugu daraynaa, taasaan ku daba joognaa haddadiid, miyi hadday tahay, magaalo hadday tahay, taasaan ku hadday dibad joogaan iyo hadday doc joogaanba Ilaahay ummaddiisa ha u diro. Ilaah waa ku dirina u dir baan leenahay. Ilaah makhluuqaagana ha ku salidana u sakhir baan leenahay. Subxaana rabbika wasalaam.
Aan ugu talagalnay solarka oo muxuu ahaa ay u isticmaalayeen mobayladooda iyo waxyaabihii la halmaalaa. Kolley degaanku wuu ballaaran yahay waxoogaa, waanuna qayb la qaybin doonaa. Kolley dhowrkii meelood meel baa la dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda maadaama isagu joogo.
Waa maalin taariikhiya, run ahaantii waa taariikh in maanta ay gartaan dhallinyaradeenii iyo aqoon-yahanadeenii in loo baahan yahay in wadatashi la yeesho oo laysku duubnaado oo midnimo aynu ku wada shaqayno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu guwaabinayaa uguna hambalyeynayaa dhallinyaradaa isku xilqaantay inay hawshaa fuliyaan oo maanta ay inoo suurtogeliyeen inaynu iskugu nimaadno. Baa loo baahan yahay dadaalkeedii inaynu dadaallo oo aynu isku tashanno oo naga maqni waxay ahayd dadaalkii iyo isku xidhkii, kiina maanta ayuu inoo yimid. Marka waxaan leenahay jasaakumullah khayr, inkastoy waajib tahay Allah idinka jasaa'isii. Kulamo badan baynu qaban doonnaa, waxaynu ku darannaa oo aan halkan ku dardaarmayaa in ducadii Abokorna la qabto. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك القريب السميع مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لكنا من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك.